Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, aynu ku baranayno cilmiga biologyga, gaar ahaan grade 9 ama fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson 21 oo markaasi ah casharka 21aad. Casharkane waxaan kaga hadli doonaa waa early system of classification, abla ablaynta ama nidaamka abla ablayntii xilligii hore la isticmaali jiray ayaana casharkan uga hadli doonaa. Waxaan filaa marka 20kii cashar aynu horey usoo daawanay si fiican loo fahmayay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan 20kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa, WhatsApp aad nagala soo hadli kartaa ama email ayaad inoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyey muuqaaladii hore ee 20ka ah in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanayd in cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. In gudaha ugala marka course-ku waa biology grade 9 aynu ku baranayno lesson 21, cashirka 21aadna waa early system of classification ayaana cashirkan uga hadli doonaa. Marka hore ee fikrad guud aynu ka qaadano waxa loo yaqaano early system of classification ama abla ablaynta, nidaamka abla ablaynta ee hore sida markaasi uu ahaa. Waxaa la yidhi there are, waxaa jira, millions of species, noocyo malaayiin noocyo, of living thing organisms ayaa jira. There are, waxaa jira la yidhi, millions of species, waa malaayiin oo noocyo ah, of living organisms, ee noolayaal ah ayaa markaasi jira. So sidaas daraadeed marka classifying them, in la kala abla ableeyo ayaga oo malaayiintaas nooc ee noolayaasha jira, in la kala abla ableeyo into proper categories, kooxo markaasi sax ah loo kala abla ableeyo, can be difficult task, waxay noqon kartaa shaqo markaasi aad u adag ayay noqon kartaa. Malaayiinkaas nooc ee noolayaasha ah in la kala abla ableeyo loona kala qeyqeybiyo ee kooxo markaasi sax ah, waxaa la yidhi waa mid markaasi waa hawl oo markaasi aad u adag waay. So marka to make, si looga dhigo, easier, mid markaasi fudud si looga dhigo, for all scientists, dhammaan culummada mid u fudud si looga dhigo, yani waxa waaye inay to do, ay sameeyaan, classification ama abla ablayn inay sameeyaan classification system. Marka nidaamka abla ablaynta ayaa had to be developed, yani wuxuu noqday mid markaasi sii horumara ayuu markaasi uu noqday. Dadka markaasi classificationka ama abla ablaynta wax ka qoray waxaa kamid ah dadkii ugu horeeyey kamid ah Aristotle nin la dhihi jiray. So marka waxaa lagu magacaabaabo Aristotle's classification ayaa loo yaqaanaaba, waa abla ablayntii ama kala qeyqeybintii noolayaasha uu kala qeyqeybiyey ninkan lagu magacaabo Aristotle, yani noolayaasha uu markaasi kala qeyqeybiyey. Classification waxa uu yahay horey ayaan usoo sheegnay, classification iyo taxonomy farqiga u dhexeeyana horan usoo sheegnay. So marka Aristotle muxuu sameeyey isaga? Fiiri, Aristotle ninka lagu magacaabo isaga classified, wuxuu kala abla ableeyey living organisms ayuu kala abla ableeyey. Noolayaasha ayaa wuxuu u sameeyey classification ama abla ableyn ayuu ku sameeyey according to, isagoo ka fiirinayo, their differences, waxa ay isugu mid ama waxa ay ku kala duwan yihiin, marka laga fiiriyo in general characteristics, astaamaha guud ee ay ku kala duwan yihiin, islamarkaana iyo sidoo kale kuwa ay markaasi isaga midka yihiin ayuu isaga ka fiiriyey markuu u kala qeyqeybinayay noolayaasha, yani kala qeyqeybinta uu ku sameynayay. He classified, wuxuu markaasi kala qeyqeybiyey, waa ninka loo yaqaano Aristotle. He-daas waxay ku noqonaysaa Aristotle ay ku noqonaysaa. So marka isaga classified, wuxuu kala abla ableeyey, uu kala qeyqeybiyey living organisms, wuxuuna u kala qeyqeybiyey plants and animals ayuu u kala qeybiyey noolayaasha. Wuxuu markaas u qeybiyey dhir iyo xayawaan ayuu markaas u qeybiyey. Then, kadibna, he, isaga oo Aristotle ah, classified, wuxuu u kala abla ableeyey plantska ayaa saddex qaybood ayuu markaas u kala qeybiyey oo trees, shrubs and weeds ayuu markaas u kala qeybiyey. And animals, xayawaanadana ayagana wuu sii kala qeybiyey, wuxuuna u qeybiyey into waxa waaye red blooded and bloodless animals ayuu marka u kala qeybiyey. Macnaha waxa waaye kuwa dhiig leh iyo kuwa aan dhiig lahayn ayuu markaas u kala qeyqeybiyey. Sidoo kale xayawaanada mar kale ayuu markaasi qeyqeybiyey, wuxuuna ku magacaabay viviparous iyo sidoo kale oviparous animals ayuu markaas ku magacaabay. So marka isaga noolayaasha plants and animals ayuu ku magacaabay. Plantska wuxuu u qeybiyey trees, shrubs iyo sidoo kale weeds. Animalskana saddex labo ayuu u qeybiyey, oo mar wuxuu ka fiiriyey dhiigooda oo red blooded ama dhiigooda ayuu ka fiiriyey, kuwa dhiig casaan ah leh iyo kuwa dhiig aan lahayn. Marna wuxuu markaasi ka fiiriyey qaabkay u dhalaan, oo wuxuu ku magacaabay qaar viviparous, Qaarna wuxuu ku magacaabay oviparous animals ayuu ku magacaabay. So marka viviparous iyo oviparous maxay yihiin? Viviparous oo kale waxaa la yidhahdaa waa are animals waaye, waa xayawaano which give birth, ee ilmo dhala, waxaa loo yaqaanaa viviparous ayaa loo yaqaanaa, halka oviparous la yidhahdo are animals ay yihiin xayawaano which lay eggs, ee xayawaanada ukunta dhalane waxa ayagana lagu magacaaba oviparous ayaa markaasi lagu magacaaba, halka viviparousna ay yihiin xayawaanada markaasi cunuga dhala, viviparous markaasi loo yaqaana. Marka fikradan waxaa iska leh ninkan loo yaqaano Aristotle. Aristotle's classification ayaa markaasi lagu magacaaba. John Ray's classification ayaa sidoo kale jira, abla ablayntii John Ray markaas uu leeyahay. Estan waxaa waaye waxaa ka horeeya abstractive, yani lahaansho. Classificationkan waxaa iska leh John Ray iska leh. Isagana muxuu sameeyey John Ray? Ninkan lagu magacaabo is considered, waxaa lagu tixgeliyaa isaga, to the first scientist, inuu yahay caalimkii ugu horeeyey, who tried isku dayay, caalimkii ugu horeeyey isku daya classify, inuu kala qeyqeybiyo oo living organisms uu kala qeyqeybiyo ayuu markaas isku dayay on scientific basis, isagoo sal uga dhigayo fikrad cilmiyeed, isagoo sal uga dhigayo. Isaga ayaa markaa lagu tixgeliyaa, waa John Ray ninkan lagu magacaabo. Waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay caalimkii ugu horeeyey ee isku daya inuu noolayaasha u kala abla ableeyo isagoo sal uga dhigayo fikrad cilmiyeed. He classified, marka wuxuu kala abla ableeyey living organismska iyo kala qeyqeybiyey according to, isagoo ka fiiriyey, similarities, yani waxyaaba isaga mid yihiin, in their external features, muuqaalkooda dibadeed, isagoo markaasi ka fiirinayo waxyaabaha ay isaga mid yihiin ayuu markaasi isaga waxa waaye uu ka fiiriyey. He defined, marka wuxuu ku magacaabay, uu markaasi ku sheegay, the term, magaca species ayuu u bixiyey, noocyo, and considered it, wuxuuna ku markaasi uu ku tixgeliyey specieska ama noocyadaas as markaasi inuu yahay unit of classification, yani qayb oo abla ablaynta ka mid ah ayuu markaasi isaga yani uu kusoo kordhiyay. Organisms, marka noolayaasha, that belong, kuwaasoo hoostaga, to the same species, hal nooc markaasi hoostaga, can mate, ayagu way waxa waaye waa kuwa isku tagi kara, and produce, soo saari karo, fertile offspring, ilmo bacrimisan soo saari karo. Fikradaas waxaa iska leh ninka loo yaqaano John Ray oo isagaa loogu magac dareeba, oo ah John Ray's classification ayaaba loogu magacaaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah fikradaha classificationka fikrad la yidhaahdo Carl Linnaeus classification ayaa markaas ka mid ah. Ninka loo yaqaano Linnaeus ama Carl Linnaeus classification ama Linnaeus classification de, also known as, sidoo kale waxaa loo yaqaanaa binomial nomenclature ayaa loo yaqaanaa, ama magacaabida laba labada ah ayaa la yidhahdaa. This system, marka nidaamkani oo nomenclature, binomial nomenclature ah oo Linnaeus classification sidoo kale loo yaqaano, waxaa la yidhi this system, nidaamkan, waxaa la yidhi was developed, waxaa horumariyey, by Swedish botanist ayaa horumariyey, ninka cilmiga dhirta sida markaasi takhasuska u leh ee u dhashay wadanka Sweden u dhashay ama Swedishka ah ee loo yaqaano Carl Linnaeus markaasi lagu magacaabo. Waana waxay ahayd 1700 iyo meelahaas ay ahayd, waa qarnigii 18aad iyo meelahaas ay ahayd. So marka fikradan oo binomial nomenclature-ka ah waxaa iska leh ninka loo yaqaano Carl Linnaeus, waana Swedish botanist waaye, nin botanist ah oo Sweden u dhashay, Carl Linnaeus ee loo yaqaana. Waxayna ahayd 1700 iyo meelahaas ayay ahayd. So marka he, isaga oo Carl Linnaeus, tried, wuxuu isku dayay, to classify, inuu abla ableeyo, all living things, inuu u kala qeyqeybiyo dhammaan waxyaabaha nool oo dhan, that were known at that time, in markaasi xilligaas la yaqiinay inuu kala qeyqeybiyo ayuu isku dayay xilligiisii oo 1700 iyo meelahaas, yani markii lagu guda jiray noolayaashii la yaqiinay xilligaas, wuxuu isku dayay in markaasi uu kala qeyqeybiyo oo classification uu ku sameeyo. He grouped, wuxuu u kala kooxa kooxeeyey, u kala qeyqeybiyey, together, si wada jir ah, organismska that shares, kuwaasoo wadaaga, obvious physical traits, yani waxa waaye waxyaabo hidoside oo markaas la arki karo, sida waxaa ka mid ah number of legs, tirada markaas lugaha, kuwa yani waxa waaye tiro luga isku mid ah leh hal koox ayuu markaas ku magacaabi jiray. Sidoo kale wuxuu ka fiirin jiray shape-ka ama qaabka, yani tusaale kuwan xayawaanada yani qaabkaas leh hal koox ayuu markaas ku magacaabay. Shape of leaves waxa waaye qaabka caleenta, yani dhirta marka laga fiirinayana. Tusaale waxa waaye waxaan soo qaadan waa shape of leaves ayuu ka fiiriyey dhirta waay. Animalskana wuxuu ka fiiriyey number of legs ayuu markaasi ka fiiriyey. For this contribution, marka baahitaankan Linnaeus, marka yani arrintan uu sameeyey daraadeed oo kala qiiqeybinta uu kala qiiqeybiyey noolayaasha, uu marka isagoo ka fiirinayo waxyaabaha hidaha ay leeyihiin noolayaashan markaas isku midka ay kaga yihiin.
Sida tirada xayawaanada ama tirada lugaha dhanka xayawaanada ah iyo qaabka caleemaha oo markaasi dhirta ah. Marka baahitaankan isaga uu baahiyey daraadeed ayaa markaasi ninkan loo yaqaana Linnaeus is known as, waxaa loogu magac daray father of taxonomy ayaaba loogu magac daray, oo aabaha cilmiga abla ableynta. Waxaa jira waxa la yidhahdo natural taxonomy ama cilmiga abla ableynta ee naturalka ah, ee dabiiciga ah. Waxaa la yidhi ninka loo yaqaano Linnaeus isaga used, wuxuu isticmaalay scientific principle ayuu isticmaalay, mabda cilmiyeed ayuu markaas u isticmaalay, in taxonomy ayuuna u isticmaalay, which are still applied till now, kuwaasoo markaas ilaa haddeertan la isticmaalo. Fikrad yani waxa waaye cilmi ku dhisan ayuu isticmaalay ninka loo yaqaano Carl Linnaeus, taasoo ilaa haddeertan markaas la isticmaalo. Waxaana lagu magacaabaa waxa loo yaqaano maxay? Waxaa lagu magacaabaa magacaas natural taxonomy. Marka natural taxonomy oo ilaa hadeertan fikradda la isticmaalo ah waxaa iska leh ninka loo yaqaano Linnaeus ayaa iska leh. Marka Linnaeus followed, wuxuu raacay, three main principles ayuu raacay, saddex mabda oo waaweyn, in his classification, abla ablayntiisa oo natural classificationka ah. Saddex mabda oo waaweyn ayuu markaas isticmaalay. Marka mabda koowaad isaga uu isticmaalay waxa weeye using Latin language. Wuxuu isticmaalay luqadda Latinka ayuu marka isticmaalay. Sidoo kale series of taxonomy ayuu isticmaalay, taxanayaal oo cilmiga abla ablaynta markaasi waxyaabo la xiriir ah oo markaasi ah classification units oo specieska oo ninkii John Ray uu markaasi soo saaray ayuu sidoo kale u isticmaalay. Sidoo kale using, wuxuu isticmaalay binomial system of nomenclature, nidaamka magacaabista ee laba labada ah ayuu markaasi isticmaalay. Waxaan filaa markayna cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su'aalaha cashirka. Su'aalaha cashirka hadaan sii aadno, su-aasha koowaad waxaa la yidhi: "How many species of living things are there?" Imise nooc oo markaasi noolayaal ayaa jirta? Su-aasha labaad waxaa la yidhi: "What Aristotle classified living things?" Aristotle ninka lagu magacaabo muxuu u kala abla ableeyey noolayaasha? Su-aasha saddexaad waxaa la yidhi: "Differentiate, kala sooc waay, oviparous iyo sidoo kale viviparous, mid walba waxa uu yahay sheeg." Su-aasha kale afraad waxaa la yidhi: "Who was, yuu ahaa, the first scientist, caalimkii ugu horeeyey, who tried, kaasoo isku day, to classify, inuu abla ableeyo, living organismska, inuu kala qeyqeybiyo noolayaasha, on scientific basis, isagoo sal uga dhigayo yani cilmi ama mabda cilmiyeed markaas sal uga dhigayo? Who is, su-aasha shanaad waxaa la yidhi: Who is, waa kuma, father of taxonomy, aabaha cilmiga abla ableynta yaa way? Define. Su-aasha lixaad waxaa la yidhi: "Define, waxaad qeexdaa, natural taxonomy waxa la yidhahdo qeex" ayaa la yidhi. Waxaan filaa markayna cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gebgabeynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doono cashirkan cashirka xigena, waxaan idinkaga tegaynaa sida nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.